بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala ayadda 26 suuratu Anfaal ilaa aayadda 40aad insha Allahu tacaala. Laba ayadoodu darsigooda ku jira baa su-aala laga soo weydiiyo. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu wain tantahuu fahuwa khayru lakum. In tastaftixuu, haddaad dalabteen gargaar Muxamed iyo saxaabadiisiyo, faqad jaakum alfatxu, fatxiga waa idin yimid, waa la idin kaalmeeyey. Tafsiirkaasaan xalay marnay, mufasiriin fara badan baa sidaa marta. Kuwo kaloo fara badanna waxay yidhaahdaan in tastaftixuu, gaaloy haddaad soo ducaysateen ood Maka markaad ka soo baxayseen aad ducaysateen oo tidhaahdeen Ilaahu Maxamed naga guulee ama kaanagii xaq ku taagan guulee, faqad jaakum, waa idin yimid, alfatxu, fatxigii baa idin yimid. Wain tantahuu, deetana aayadda markaa macnaha noocaasa la marinayo dhammaan waxay ka dhigan tahay gaaladan baa lala hadlayaa. Anigu laakiin tafsiirka horen xalay dooranaya waxaan u kala qaybinayay gaalada iyo muslimiinta, mufasiriin ka horreysana way marayeen sida u garo. Aayadda labaad waxa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii sharafta lahayo, istajiibuu lilaahi, Ilaahay ajiiba, walirasuulina ajiiba, idaa dacakum, markuu idin yeedho, limaa yuxyiikum, wuxuu idin waxyo samaynan odhan, limaa yuxyiikum, wuxuu idinku nooleynaya markaa. Laakiin macnuhu asalka isku mid buu noqonayaa, liliimaani baa loo jeedaa. Marka dee iimaankuna waa waxyiguu soo ma marka, laakiin ficilka la macno siin oo axyaa buu ka yimid bay odhanayaan. Marka sarta ficilka in la macno siyaana ka habboon macnaha guud ee shaygu iman doono. Limaa yuxyiikum, wuxuu idin nooleynaya marka rasuulku idinku yeedhayo ajiiba. Waxaa idin noolaynayaana marka waa maxay? Waa iimaankii iyo waxyigii iyo qur-aankii iyo sunnadii, saasaa loo jeedaa. Wadkuruu, xusa marka, id waqti xusa, antum aad ahaydeen qaliilun, kuwa yaryar, cadadkiin uu yaryahay, mustadcafuuna, la daciifsanayo, la gumaysanayo, fil ardi, dhulka idinku gumaysanayay, takhaafuuna, aad baqanayseen, an yatakhatafakum annaasu, dadku inay idinla kala tagaan, oo faawaakum, deetana Alla idin dejiye Madiina, wa ayadakum, welidina idinku xoojiye, binasri, nasrigiisina idinku xoojiyey, warasaqakum, deetana Alla idinku arsaaqay, min alayibaati, waxyaalihii wan wanaagsanaa, lacalakum tashkuruun, inaad Alla u shukridaan baa laydinka rabaaya. Nebiga calayh salaatu wasalaam saxaabadiisa lala hadyo waxaa lagu leeyahay: waxaad xusuusataan markaad Maka joogteen eed koox yar ahaydeen ee la idin guumaysanayey, gaaladu idin bactumanaysay, deetana bal xusuusta ood welibana baqanayseen Maka iyo hareeraheeda gaalada joogtaay inay idinkala goostaan oo idinla kala tagaanba. Alla sidaa idinkuma diinina, waa idin dumay, wuu idin kaxeeyo, Madiina idin dejiyey, saldhig baa idiin noqotay, waa la idiin kaalmeeyey, nasrigii iyo quwaddii Allah deetana laydin siiyey, wax allaale wuxuu wanaagsanaa tayibaad ahaana waa laydiin furay. Waxaa laydinka rabaa sida haddii laydinku nimceeye shukri baa laydinka rabaa. Macnuhu sidaasaa loo jeedaa. Mar kastood xaalad adag soo marto, Allah kaa saaro, farji khayr ku furo, aayaddan ha kuu timaado, waa inaad xusuusato Ilaahay boqorka ay awooddaa keenay, shukri buu kaa rabaa subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu, xusuusta, id waqti antum aad haydeen idinku qaliilun, kuwa yar, cadadkoodu yar yahay, mustadcafuuna, la daciifsado oo la gumaysto, fil ardi, dhulka lagu gumaysto. Maraaxisha noloshaada haddaad eega dib ugu noqoto iyo heerkaad maanta joogto, waxaa laga yaabaa marar fara badan oo xaaladdu kugu xumayd inaad garato. Shukrigaa lagaa rabaa markaa. Takhaafuuna, deetanaad baqanayseen, an yatakhatafakum annaasu, dadku inay idinkala goostaan, cadowgu intuu idinku soo boodoba deetana la idin baabi'iyo. Fa awaakum, deetana Alla waa idin soo dumay, Madiinu idin dejiye baa loo jeedaa. Wa ayadakum, deetana Alla waa idinku xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa waa Alla idinku xoojiyey. Oo maxaa loo jeedaa gargaarka? Iimaankii, nasrigii, islaamnimadii, ummaddii muslimiinta ee badanaysay baa laydinku xoojiyey. Kolkaasaa deetana quwad iyo awood yeelateen. Warasaqakum, deetana Alla waa idin arsaaqay, min alayibaati, waxyaalihii wan wanaagsanaa buu idinku arsaaqayo, markaa Madiina laydin dejiyeyo, taajiriin baa waad noqoteen markii ugu dambeysay. Lacalakum tashkuruun, inaad shukridaan baa laakiin la idinka rabaa. Waxaa sidaa marka laydinku nicmayhay si loobin ay Ilaahay u soo celiya nicmadu Alla idin siiya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii sharafta lahaayow, laa takhunuu Allaha, Ilaahay khaa'imina, waalrasuula, rasuulkana khaa'imina, watakhunuu amaanaatikum, walaa takhunuu amaanaatikum, amaanooyinkii laydin siiyeen ha khaa'iminan, wa antum idinkoo taclamuuna, yaqaana ammaano inay tahay. Ama takhunuu, deetana aad khaa'intaan markaa, amaanaatikum, amaanooyinka aad khaa'intaan, wa antum idinkoo taclamuuna, garanaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa khaa'imina. Haddaad Ilaahay rasuulkiisa khaa'intaan, masale khataroo lagu gaaloobo weeye.
Ammaanooyinka dhexdiina idiin yaallana ha khaa'iminina, idinkoo welibana garanaya shaygaasi inuu ammaano yahay, kollaba sidaa ha yeelina. Aayaddu sabab nuzuul baa lahayd oo waxaa la sheegay nin la odhan jiray Abulubaaba, yaa nimankii la odhan jiray Banu Qurayda yaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ballan ay ku jireen bay ka baxeen. Marka xisaar buu nebigu ku sameeyey oo go'doon buu ku sameeyey, waa go'doomiyey. 21 habeen buu go'doonkaas deetana ku taagnaa. Biyo iyo baad waxuu soo gelayaa ma jiro, korkaa laga fadhiyaa, cunaqabateen waxay dunidu tidhahdo weeyaan. Saxaabigan markaa Abulubaaba la yidhaahdo yaa saxaabada Nebi Maxamed ku jira calayhi salaatu wasalaam. Xisaarkaasi markuu dhacayba waxay yidhaha, wuxuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, Sacad binu Mucaad xukunkiisa qaata. Sacad buu markaa talada u dhiibo ku yidhi, nimankaa waxaad ku xukunto yaan qaadanaynaa. Fariin baa loo furo, waxaa lagu yidhi, nimanya waxaad yeeshaan, Sacad binu Mucaad ba xukunkiinii loo dhiibo, usoo xukuntaga ha laydiin soo diro. Maya, ma yeelayne, nimanka walaaladan reer Banu Nadiira waxaad ku samaysay ee ahayd waddanka in laga guuro, Ariixa iyo xaggaa loo kaca, yaanu doonaynaa bay ku yidhahdeen. Waa ka diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Sacadna waanu diidnay bay yidhahdeen, annaguna Sacad xukunkiisa ma qaadanayno, laakiin haddaad doonaysa inaynu heshiino, wuxuun ina dhex maro Abulubaaba ninka la yidhaahdo wa Haaruun ibnu Cabdil Ansaari baa la yidhahdaa. Horta reer Ansaar weeye. Haaruun ibnu Cabdin waa la odhan jiray saan qiyaasayo. Abulubaabana kunyadiisi ahayd. Ninkaa noo soo dir bay ku yidhahdeen. Laakiin nebigu waa diray, u tag buu ku yidhi. Markuu u tegey Abulubaaba, carruurtiisa iyo maalkiisiiba nimankan qoyskan u dhex yaallaa Yuhuudda ah ee nebigu go'doonka ku sameeyey. Markuu u galay bay deetana arkeen Abulubaaba, way soo dhoweeyeen, u fadhiistay, su-aal bay weydiiyeen: war Sacad binu Mucaad haddaan taladanada u dhiiban, waa kii rasuulku sidaa yidhi, Maxamed waa kii sidaa yidhi, maxaad u malaynaysaan? Saasuu ku yidhi. Ashaara biyadihi ilaa cunuqihi. Abulubaaba maxaa ka dhacay? Khatar waa soo maaha. Isagoo bartii taagan buu gartay Ilaahay rasuulkiisa inuu khaa'imay. War maxaa kugu dhacay? Umaba jawaabin iyaga, intuu iskaga dhaqaaqay uu rasuulkiina iskaga dhaqaaq uusan ku noqonin, iyo Madiine iyo masaajidkii iska tegey, tiir buu isku xidhay. Ilaahay baan ku dhaartay, cuntana cuni maayo, biyana cabbi maayo, ilaa Ilaahay iga tooba aqbalo ama saaba lagu dilay buuri. Anugu waan gartay rasuulka Ilaahay inaan khaa'imay buuri. Oo dee nimankan la yidhaahdo reer Banu Nadiir ee hadda meesha ku jiraaye, reer Qurayda, mayna dareensaneen Sacad binu Mucaad xukunka uu soo wato. Sacad binu Mucaadna xukunka uu soo wato saxaabada iyo rasuulka keliya ogaa. In la layna waa la hubay hadduu Sacad bin Mucaad xukunkooda loo dhiibo. Tiibuu fashilo oo afka uu ka hadli kari waayey, laakiin muxuu sameeyey? Sidaa buu yidhi, khilif baa laidin baabinaya. Wuu cararay, masaajidkii buu isku xidhay, sidaasuu deetana yidhi. Rasuulkii baa loo sheegay. Hadduu aniga ii iman lahay oo Ilaahay toobadkeen weydiisan lahaa, dembi dhaaf baa la siin lahaa buu nabigu. Hadduu laakiin sidaa yeelo, aniga iga tala baxay, isagoo halkaas ku xidhay, boqorkaan u daynanaa suu yeelo boqorku yaa deetana ka yeelaynaa buu nabigu sal alay wasalam. 7 cishu meeshuu ku xidhnaa, cunto iyo baad iyo biyo toona waa loo diiday. Bartii buu deetana tiirkii suu isugu xidhay buu ku xidhnaa, uu doorso. Markaa wuu dhacay, uu isbedelay, miirkaa ka tegey. Ilaahay baa deetana ayaad soo dejiyey oo ka tooba aqbalo oo yidhi addoonkaan ha la iska sii daayo. Kolkaasaa lagu yidhi waa lagaa tooba aqbalo, Ilahay baa Qur-aan kugu soo dejiyey. Rasuulku ha yimaado, gacantiisa igaga furi buuri. Kolkaan baan toobada anugu aaminay buuri. Rasuulkii baa u yimi sala Allahu calay wasalam, kaasuu xadhigga ka furay. Kadib bay deetana toobadii sidaa ku timid. Kadibna wuxu uhi meeshiina degi maayo, hantideedoo dhanna waa bixin, war qayb ka mid oo bixiyo, sidaa yeel buu deetana Nebigu sal alay wasalam ku yidhi. Aayaddu markaa zamusuulkaasay lahaydoo waxaa loo jeedaa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaad isku ogtihiin kollaba cadow iyo gaalaha u geyni. Maqsuudka ugu guud aayadda sidaa loo leeyay waa sidaa. Masalada labaada ku hoos jirta waxaa weeye faraa'idii Alla kugu xukumay ee sina samee kuurina ha diidin, sunnadii Nebi Maxamed ee lagaa doonayn ha diidin, ammaanooyinka idinka idinka dhexeeyeyna ha diidina. Saasaa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii sharafta lahayo, laa takhuunu Allaha, Ilaahay ha khaa'imina, waalrasuula, rasuulkii Maxameda sala Allahu calayhi wasalamna ha khaa'imina, watakuunuu walaa takuunuu, ha khaa'imina, amaanaatikum, amaanaatikum, amaanooyinkii idinka dhexeeyena khaa'inimaha kala imanina, wa antum idinkoo taclamuuna og inay ammaanata arrintaasi. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa amwaalukum, hantidiina, iyo wa awlaadukum, carruurtuuna, fitnatun, fitno weeye, ibtilo weeye, wa ana Allaha, boqorka, cindahu, agtiisa waxaa ku sugan, ajrun cadiim, ajri weyn baa ku sugan. Waxaa loo jeedaa saxaabigii baa lala hadlayaaye. Waxaa sidan u gelay saxaabiga arrintan u geeyay munaafiqnimo iyo gaalnimo gaalada uu jecel yahay mayn ahayna, waxay ahayd maxay? Caruurta iyo hantida meesha ka taalla yar dhaqaajisay baa layidhi. Tii baa lagu canaanan. Waxaa leeyahy bani aadamu, waxaad ogaataan hantida iyo caruurtu waa fitno.
Maxay fitno ku yihiin? Ilaahay amarkiisay kaa leexinayaan. Wuxuu Allah ku amray baa lagaa leexin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid cunug yar baa loo keenay, kolkaasuu dhunkooday, markaasuu amaa inahaa makhbalatun wa majbanatun wa majbala. Bakhaylnimona wiilkan waad ka qaadi, fulaynimona waad ka qaadi, gacan adigna waad ka qaadi buu nabigu sala Allahu alayh wasalam. Waa runtiiyo carruurta intaadan weli dhalin adduunka wax kuu qiyaasanay ma jiro, bad iyo berri meeshaad doontaad mari habeenkaad, laakiin wiilaad dhashay ee gabadhaad dhashay aabba ku yidhaahdaan, xaafaddaad saa ugu wareegaysan iyagoon baad ka fikiraysaa u galo. Marka carruurta iyo hantidu waa fitno. Fitnada ugu yaree kugu sameeyaan waxa weeye maalinka hantidu kuu kordho, safka ugu horreedaad geli jirta sufuufta dambaa lagugu arki doonaa. Waaga dambena jamcaadkaa kaa tegi, waaga dambena sunnooyinkaa kaa tegi, waaga dambena haleel iyo ya Allah baad deetana salaada ku tukanaysaa. Oo soo fitno maaha. Marka haddii fitnada aad doonaysa inaad ka nabadgasha, maxaad yeeli? Kolka hore waxaad booska koobaad gelinaysaa diinta Ilaahay iyo cabsidaad gelin, iyagana tawaabic baad ka dhigi, ha ku daba socdaan. Laakiin haddaad iyaga muraadkaaga iyo qalbigaagaba geliso, way ku fitnayn adduunyada iyo maxay tan kale way ku fitnayn, iska ilaali. Waclamuu, waxaad ogaataa, annamaa amwaalukum hantidiinu wa awlaadukum cariirtuuna fitnatun, fitno weeye, ibtilo weeye, cibaadada iyo Alla kacabsiga u daran yihiin. Wa ana Allaha boqorka miya cindahu agtiisa waxaa ku sugan ajrun cadiimun, ajri weyn baa ku sugan. Marka Ilaahay ajrigaa weyn ee ku sugan baa adiga kaaga fiican caruurtan iyo maalkan ku ibtilaynaya. Kaa weyn dooro, cabsida Ilahay deetana ku bedelaa loo jeedaa. Ayuha aladiina aamanuu, muminiinta sharafta lahayow, in tattaquu llah, haddaad Alla ka baqataan, yajcal waa yeelayaa lakum idinka furqaanan, xaq iyo baadilka la sooca Alla idin sameyn. Wayukafir waa diraya cankum xaggiina sayi'aatikum, xumaantiina waa idinka tiri. Wayakfir lakum, waa idin dhaafi dembigiinni baa laydin dhaafi. Wallaahu boqorkuna dulfadli, dheeraadka isagaa ku saaxiiba, alcadiimi, fadligii weynaa. Ayaddu hadda horey macna la tahayo, haddii bani aadamka shahwadiisii iyo wuxuu ku raaxaysanayay la yidhi waa awlaadda iyo caruurta, waxyaalaha lasoo sheegay Suuratu Ali Cimraan, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa, aayadda lagu soo sheegay, haddii haddana la yidhi waa fitno oo aakharay u daran yihiin, see ruuxu ku raaxaysanaya? Waa ka waxaad ku raaxaysan haddaad Alla ka baqato ood cabsida Ilaahay kow ka dhigato. Alla kolka hore wuxuu ku siinayaa waddadii xaq ahayd qaadideedii baad fahmi. Ruuxu hadduu ruux cibaadaysta yahay wuu badbaadaa, sharkuu ka badbaadaa, makriguu ka badbaadaa, khaa'innimaduu ka badbaadaa, waxaasoo dhan buu ka badbaaday qofku markuu saaxibulcibaado yahay. Intaa lagu dayn maaye, dembigiisina Alla waa dhaafayaa. Haddii dembigiisa la dhaafana khayrka dambaa loo furayaa. Intaa lagu dayn maaye, dheeraadka adduunka wax allaal wuxuu rabo dhan waa la siinaya. Marka meeshaad awlaadda iyo carruurta iyo hantida aad ka dhigan lahayd waxaad ku raaxaysanaysa, maxaad ka dhigataa raaxada? Cibaadada ka dhigo, cibaadada ka dhigo. Haddaad cibaadada ku raaxaysato, waxaadan raaxada carruurta iyo hantida aadan ka helin baa lagugu siin cibaadada. Oo waxa ugu weynee laga helaa cibaadada raaxadeed waa maxay? Waa qalbigu inuu kuu furmo, inshiraaxu sadri. Laakiin eega si walbood ilmahaaga ula ciyaarto, ula ciyaarto, saacada kadib inshiraaxaasi qalbiga ka baxaya. Laakiin markaad maanta cibaadaysateed, berri cibaadaysateed, saa dama cibaadaysato, nuurka iimaanku muddo dheer buu kuu joogi karayaa sida u garo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii sharafta lahayow, in tattaquu llah, Allah haddaad ka baqataan, yajcal waa yeelayaa lakum idinka waa idin yeeli furqaanan, xaq iyo baatil kala sooce, waddadii saxdahayd baad qaadaysaan. Wayukafir cankum, xaggiinana waa tiri, sayi'aatikum, xumaantiinana waa tiri Allah. Wayakfir lakum, Alla waa idin dhaafay. Wallaahu boqorkuna dulfadli, dheeraadka isagaa ku saaxiiba, alcadiimi weynaa. Dadku waxay u fahansan yihiin cibaadada maanta faraa'idoo la tukado, sunnooyinkoo la raacay. War sidaa maaha, waqti gooni ah ood cibaadaysato waa inaad samaysato. Soo noloshaada bajeedkaaga ka mid maa waqti gooni oo shaqaysato? Soo saacada mucayana maalinkii ma shaqaysid? Soo saacada mucayana wax ma cuntido, wax ma cabtid? Soo saacada mucayana dharkaaga iyo isbeddelkaaga 2 cisho 3 cisho kuma bedelatid? Soo intaasoo jeer maalinkii ma meydhatid? Waa in waqti go-an oo cibaadaysato. Cibaadadan lagugu leeyahay noloshaada badbaadinaysa cibaado aan ahayn waa inaad la imanayso. Adigiyo Ilaahay deetan idinka dhexayso. Istikfaar ka dhigo, Qur-aan ka dhigo, qiyaamuleyl ka dhigo, haddaad doonto khushuuc keliya oo dembiga inaad ka fikirto ka dhigo ah. Maalinkii iyo habeenkii waa inay kugu jirto saacadaad Ilaahay keligu cibaadaysanaysa subxaana wa tacaala, oon makhluuqu kula lahayn. Ilaa maalinkii makhluuqa kula lahayn, habeenkiina qayb ka mida makhluuq baa kula lahay. Taasaa loo jeedaa, ta laga rabaa taa weeye. Laakiin haddaadan ba arrintaasba qorshe kugu jiri ka war, oodan garanayninba saacadaad Ilahay ula fadhiisato tiri: "Yaa Rabbi, anu haddaan ku hor fadhiya adiga keligayna waana halkaana waan fadhiyaa, Ilaahu waad aragtaa, dan kale uma soo fadhiisanin, adiga un baan ku doonaya, waan ku jeclahay." Saacadaad sidaa tiradina dunida kugu soo mari ka war. Laakiin saacad kasta waxaa laga yaabaa inay kusoo marto mobilkaaga inaad adduunyadaada ku xisaabsanayso, caruurtaada inaad la hadlayso, xaaskaaga inaad la hadlayso, mashaaqishii dunida o dhan dhex wareegeysanaysaa laga yaabaa inay kusoo marayso.
Welibana caadi bay kuu tahayo, waa istimraariyo, waa daa'imba. Laakiin tan kale Ilahay waxaad u aragtaa saacadda ood cibaadaysanayso intaad tukanayso, oo intaad tukanaysa Ilahay keligii miyaad hortaaganta sooka noloshii lagugu daayey ee wax walba kugu soo dhacayaan, ee shaydaanku ku wareerinayo, ee naftaada ku wareerinayso, ee deetana intaad waswaasta aad fadhiisan wansa ragcadood baan tukaday. Waxaa la rabaa si waxaasi kaaga baxo waqti gooni intaad Ilaahay la fadhiisato inaad tirado: Ilaahu sidanaan rabaa, Ilaahu sidanaan rabaa, Ilaahu sidanaan rabaa. Walow maalinkii dhowr daqiiqaba may noqoto, walow bar saacaba may noqoto, walow may in yar intaad taleefka iska deymiso, bal adoo keliya aa fadhiiso uno Ilaahay xusuustiisa aa kugu soo dhacday: yaa Rabbi, boqorkii kariimka ahaayo, intaa un xusuusa hadda addoono. Waid waqti ka sheekee, Maxamedo, yamkuru bika ay ku khaa'imayeen, god kuu maleegayeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Maxay ahaa markaa khaa'inimadu? Liyuhbituuka, inay ku sugaan, jeel ku geliyaan, aw yaqtuluuka, ama ku dilaan, aw yukhrijuuka, ama ay ku saaraan, aw yamha. Wayamkuruuna, way kuu dhagar maleegayeen. Wayamkuru Allaahu, alla waxay kuu maleegeen buu isna u maleegay. Wallaahu boqorkuna khayrulmaakiriina, cid wax maleegta ka ugu khayrka badan weeye subxaanahu wa tacaala. Waxay sidan ahayd niman Quraysh odayaala baa isu yimid: Abu Jahl, Abu Sufyaan, Abulbukhtari, Xakiim ibn Xisaam iyo Zamca iyo labadii ibno Shayba, ilmo Rabiica, Shaybe iyo Cutba. Rag noocaasa isu yimid, guri Quraysh lahayd bay isugu yimaadeen. Wani ninkii Maxamedan waan ku wareeray, maxaan yeelaabi lahayd? Welibana waa markii Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam dhallinyaraday asaareed ay qaadatay mabda'a diineed. Way tashadeen. Marka guriga markay saa usoo galeen fadhiisteen, yaa nin reer Najdi ah oo dhulkan Riyaad iyo xaggan ka yimid baa u yimid, oo oday ah oo da' oo maryo qurqurux badan oo markaa safar badan ka muuqaninna xidhan, garhkiisuna cad yahay, oo nin oday ah oo dadkii la ixtiraami jiray ah. War maxaad ahayd? Oday ka yimid baan hay buuhi xaggaa iyo Najdi, Riyaad iyo xaggaasanaad kaga imid. Maxaad u socotay? Shirkiinanaa la ii sheegayo, wixii ra'yigan qabaan rabaa inaan idiin sheego. Soo fadhiisa yidhahdeen. Way tashadeen. Marka Nadr binu Xaaritha hadli, wuxuu yidhi: War nin Maxamed, waxaan samaynaa aan xidhno, somaynaan ku wareerina, jeel baan gelinaynaa juq. Nin kalena u hadla, wuxuu yidhi, Awalbukhtiri buu isna ahaa: War ninkan magaalada ka saaraynaa, cidduu u taga ha u tago, wuxuu sheega ha u sheego, innagu waan ka raysanaynaa. Odaygii reer Najdin fikirkii ugu horreeyey markii la sheegay baa wuxuu yidhi: Caqli gaabana, waxaad sheegtay waa maxay? Ninkan soo tolkii magaalada ma deganaa? Miyaad haysan kartaan haddaad xidhaan? Reer Cabdilmutalib baa soo boodiyo, reer Banu Hashim baa soo boodiyo, gawdayd ka saarayaan, wiilkana meesha way kala baxayaan. Fikirkii labaad marka meeshii la keenay wuxuu yidhi: Caana beela, ninkan hadalkiisa miyaydan arkin dadkao dhan inay qaadanayaan? Ummado kale intuu u tago ciidan yeesho unbuu idiin wada, wuu idin baabi'in. Waa la aamusay. Abu Jahl oo shaytaan meesha fariido, shaytaanka meesha u midba mid la mida ahaa, yaa wuxuu ihi: Maqal, anigas 100 wiiloo Qurayshaan soo qabanaynaa. Kow, maxaynu ku samayn? Waa nimanka ugu feedhaha waaweyn oo isboortiga ugu fiican, saas kor u jeedaa. 100 seefood oo cajiibaan u dhiibaynaa, dufca waaxida hal mar baa Maxamed lagu dhufanayaa. Naftu markay ka booddo qoyskii reer Banu Haashimaha ha la dagaalamaan Quraysh oo dhan buuri, ma awoodaan buuri. Sanka waxay kaga dullaan doonaan inay 100 halaad oo geela deetana qaataan. Odaygii halka fadhiya reer Najda wuxuu yihi: Alra'yu ra'yuk, ninkaasa caqli ku jiraa buuri. Odaygan ma reer Najdi baad moodaysaa? Waa Ibliis. Ya hadda qisadaas waa thaabit, way sugan tahay inuu waktigaa makhluuq caadi oo dhex fadhiya ahaana way sugan tahay. Ma aha wax yani sheeke berele laga sheekeynaya maaha, soo nusuustaa sheegta, waa marwiyaad weli axaadiisteedu saxiix yihiin, saxaabada aada looga wariyaa inuu ninkaasi nin caadi ah ahaa uu yidhi reer Najdi baan ahay. Raggan ka sheekaynaya way arkeen, Cabdullahi bin Cabbaasiyana way sheegayeen, iyaga ka warinayeen, oo ragga rag fara badan baa muslimiin noqday. Abu Sufyaan, Xakiim bin Xisaami muslimiin bay noqdeen. Nin reer Najdoo gadh cad oo oday u heybad labu ahaa bay yidhahdeen, una dhex fadhiyey. Imse jeer maalinka adig shaytaan ku yimaada isagoo bini aadan maba garan karti, soo maaha? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ilahi waa nagu sallidi. Ya marar badan baa laga yaabto talooyin kuu dhiibay inaad iska qaadato adigoo garanayninba. Nin caaqibala ila taliyo laamida intuu igula soo dhacay unbaama ka yaab caqligiisa, xaggaad ku kala leexateen mooj, bal ka waran. Saasuu kula taliyey. Sidii bay deetana qaateen ra'yiga Abujahal ee shaytaankuna qaatay bay qaateen. 100kii wiil baa deetana la diyaariyey, seefihii baa loo wada dhiibay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigiisa baa deetana gaadhka laga qabtay. Warka markay saa u sheegeen, Jibriil baaba la joogay. Aayar guriga yow ka dareerin ba u qabto, wuxuu ku yidhi: Maxamedow, saasaa la yidhi, waxaad yeelaysaa saan ku amrayna yeel, Madiinaad u bixi doontaa, Intaadan Madiine u bixin, gurigaaga caawa Cali bin Abi Taalib baa seexanaya, welibana go'aagii baad huwinaysaa. Halkaa ha jiibsado wiilkaas yaray, una sheeg waxba ma gaadhsiin karaane, waa la ilaalinayaa. Cali buu soo kaxiyey nebigu sala Allahu alayh wasalam. Cali buu dhisa halkan seexo. Gu'iisii cagaarkaana waa huwiyey. Marka nooc yar balbala guri abuu nebigu jiifa, dulduleel yar bay ka arkaan inuu meesha ku duuduuban yahay bay marka arkaan. Nebiguna goobtan wuu ku jiraa. Aayar markuu Cali seexday buu nebigu soo baxay. Qur-aan baa lagu soo dejiyey akhrise lagu uri: wajacalnaa min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum, ee aayaddii ka horreysay buu lagu soo array, inaa jacalnaa fi acnaaqihim aghlaalan fahiya wajacalnaa. Labada ayar buu akhriyay. Ciiddana qaadaa lagu uri. Ciiddii buu qaaday, wuu ku shubay. Hadda waa habeen badh. Uu iska soo baxay, mayna arkin. Nin nin buu u kor jogayo, welibana madaxooda barta intuu saa u kala qabtay yuu carradii ku shubay, way wada khuurinaya. Aayar buu deetana nebigu iska soo dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Cali bn Abi Taalibna meeshii buu kaga tegey. Abubakar saaxiibkii buu deetana la hadlay, way israaceen. Godkan Khaaru Xere la yidhahday deetana galeen. Khaaru Thawr baan u jeeda, Khaaru Thawr godka la yidhahdo ay galeen. 3 ishay ku jireen oo ay deetana soo duuleen. Intaynay soo duulin bay horta Cali bn Abi Taalib qabteen. Ayna saaxiibuka deetana ku yidhahda, moojiba ku dhintay, ayna saaxiibuka sugaad ilaashanayseen, maanaad weydiinaysaa. Waa yar jujuudiyeen, uu iska socdeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu fiirsay arrintiisa. Cali markuu ka tegey baa wuxuu ku uhi: Caliyow, waxaad yeeshaa ammaanada meesha taallo Quraysh baa iskale. Nimanka nebiga dilaya ee raba inay baabiyaan qaybo ka mid ammaanada way ku leeyihiin. Waxaad yeeshaa sidaa wax kugu kala sheegayo, markaan goordhow kaa tago u kala sii. Haddaba niman gaalo cadowgiisa hal nin ammaanadiisii kama qaadan. Wuxuu ku yidhi: hebel intaasi, hebel intaasi, hebel intaasi, hebel intaasi, hebel intaasi. Sidii buu deetana Caliyaan intuu magaalada ku soo noqday wuxuu yidhi: ammaanadii Maxamed haye waatane, hebella intaasi buuri. Way ka kala qaateen. Magaalada dhina Madiine la yidhaahdo, Maka la yidhaahdo, nebigaa sida bangiga lacagaha loo geysto oo kale loo geysan jiray nin walba wixii ammaane uu doonayo. Ammaanadu marka waa maxay? Waa dahab iyo fida, wax kale maaha. Dhar maaha waxaa loo geynaya nebiga alayh isalaatu wasalaam. Waa dahabkii iyo fidadii kaashtiisa uu qarsan lahaa baa nebiga lagu ammaanaysanaya nin walba. Inta ay hay waan kaa qaadan doonaa. Gurigiisa in laga qaato ka yaaban yahay. Arrintii buu deetana nebigu nin walba u celiyay calayhi salaatu wasalaam. Haddana nimankan waa gaala, wayna u bannaantay inuu qaato, bal ka waran. Haddana muxuu leeyahay? May, iska waa buu leeyahay. Ummad muslimiin haddaa waxay doon iska qaadata ka war ya 200 milyan haddaad xuquuqda inta aar ku tumto Israa'iil hoosta ka gelisa ka war ya ama 4 ama 5 milyan iga qabta jeeg baan idinku dhiba haddaad tiraa ka war, meeshii doona deetana lagala dhaco. Adiga Maxamed kala fogdin calayhi salaatu wasalaam. Qisadu deetana saasay ahayd. Waid waqti ka sheekee Maxamedo yamkuru bika ay ku khaa'imayeen oo kuu dhagar maleegayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Oo maxay ku malayeen? Liyuhbituuka inay ku xidhaan oo ay ku sugaan deetana ku xidhxidhaan, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ay ku saaraan. Wayamkuruuna way kuu dhagar maleegayeen. Wayamkuru Allaahu, alla dhagartoodii buu ku celinayey. Wallaahu boqorkuna khayrulmaakiriina, cid makri samaysta ka ugu wanaagsan weeye. Marka makrigu alla sifa u maahe, ficilkan ay samaynayaan ficil la mida alla ku celiyey. Say iyagu u ciyaarayaan baa deetana loogu dhiibay ficilka, saasaa loo jeedaa. Ee alla subxaanahu wa tacaala makrigu sifa uma ah sida uu garo. Waid waqti ka sheekee tutla aanu akhrin, waidaa tutla dhammeeya, waidaa tutla marka la akhriyo calayhim korkooda aayaatun aayaadkanaga marka la akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan qad samicnaa maqalnay. Waxaad sheegaysa Maxamedow, low nashaau haddaanu doonnana laqulnaa waanu odhan mila hada kanoo kalean odhanaynaa bay yidhahdeen. In hada kani maaha ilaa asaatiiru lawaliina, sheeke bereleydii hore waxaan maaha bay odhanayaan. Marka cadowgu markuu ku qabsado waa la akhriya aayaadkanoo kale layidhi wajacalnaa min bayna aydihim sadan min khalfihim sadan faaqshaynaahum, waa lagu celceliyaa. Argagaxna iska ilaali marka laabta adkee, aayaadkana ku celceli, soo dhaaf, waad soo dhaafi doontaa cadowga marka waad ka guulaysan doontaa insha Allah. Ducada kale la akhristaa waxa weeye markaad cadow ka yaabto ama ciidan inuu ku qabto ka yaabto ama meel isku lagugu dila ka yaabto, Allah waxaa la akhriyaa allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruuri anfusihim. Ducada haddaad afka ku qabato ilfahaad u qaaday, gamgamaa lagugu yeedho, xafiiskii baa dharaha lagaa fadhiista, kooxaa taqaanaa halka dhinacyada kaa kala fadhiista. Haddaad carabka ku qabato ducada, ammaantaadu may bilaabi doonaan, waxba kuguma ogin, waxba kuguma ogin, war waxaad usoo fadhiistay ka sheekeeya, waaba jirtaba ma keeni karaan. Muminka marka difaac fara badan buu muminku leeyahay, soo ma garan inaad baratona marka lagaa rabaa. Siyaabo fara badan buu Alla muminiinta ugu kaalmeynaya subxaanahu wa tacala sida uu garo. Labada arrimoodba way sugan yihiin sida uu garo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaadka marka lagu akhriyo iyagana loo sheegaya, waxay odhanayaan arrintan waa sheeka bereley.
Sidanoo kaleba waan odhan karnaa. Nadr bin Xaaris baa sidaasoo kale odhan jiray. Waidaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim korkooda aayaatuna, aayaadkanaga marka la akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan qad samicnaa, waan maqalnay. Sida aad sheegaysa Maxamedo waanu maqalnay bay odhanayaan. Low nashaau, haddaanu doona, laqulnaa, waanu odhan, mila haada, kanoo kale anu sheeganaa bay odhan. Laakiin maba keeni karaane, sheeka bereley bay isu geysanayaan. In haadaa kani maahay odhanayaan ilaa asaatiiru lawaliin, sheeka bereleydii hore waxaan ahayn uu yahay maaha bay odhanayaan. Waa beenaaleyna. Nadr bin Xaaris buu haayo, Suuriya iyo xaggaa intuu iska tagu wuxuu soo dhegaysan jiray qolada Furs iyo Ruumla sheeka bereleyda kutubadu ku qoran jireen yuu soo dhegaysan jiray. Kaasaa wuxuu moodaya Qur-aanku sheeka bereley inuu yahay. Waid waqti ka sheekay qaaluu ay yidhaahdeen allaahuma boqorow in kaana haadaa kani haddii yahay huwa alxaqa, shayga xaqta ah, min cindika, agtaadana ka sugan welibana, fa amtir calaynaa, waxaad nagu soo deysaa korkanaga, xijaaratan, dhagxanu, min asamaa'i, samada nagaga soo deji, aw itinaa bicadaabin, ama cadaabba noo keen, aliimin bay yidhahdeen. Waxay ahayd baa layidhi dhowr jeer bay dhacdhacday baa la yidhahdaa, laakiin waxa ugu mashhuursan markii ay Beder u baxayeen bay intay Kacbada fadhiisteen ba waxay yidhahdeen Maxamed hadduu xaqba yahay, Ilaahayow samadaba naga cadaab ama cadaab socdaba nagu sii daabay deejina yidhahdeen. Nimanku caqli xumayna naga guuleen ma iska yidhahdaan. Adiga maxaad cadaabka isugu sallid ilaa maqsuudkaasna la igu kaalmo ma iska tiraahido tawfiiqda la waafajinaynin. Iluhu waa gaale. Maxaa deetana dhacday? Siday ku ducaysteen ba Alla u sameeyey, waa la cadaabay, waa kii deetana kurka laga guray sida u garo. Waid waqti ka sheekay qaaluu ay yidhaahdeen allaahuma boqorow in kaana haadaakani haddii uu yahay huwa alxaqa, xaqa dhabta maqsuus weeye, xaqa dhabta min cindiga, agtaada ka ahaaday, faamtir calayna xijaaratan, korkanaga waxaad ku soo daysaa dhagaxaan, min asamaa'i, samada kaga soo daa, cadaab ah, tarmiihim bixijaaratin min sijiil oo kala jeedaa, aw itinaa bicadaabin aliim, ama cadaab kululba Ilaahu nagu soo daabay deetana yidhahdaan. Wamaa kaana Allahu, alla ma aha, liyucadibahum kii cadaaba kuwa sidaa u ducaysanaya, wa anta adiguna fiihim, dhexdoodaa taagan tahay. Wamaa kaana Allahu, boqorku maaha, mucadibahum kii cadaabi, wa hum yastakfiruun, iyagoo deetana dembi dhaafa la weydiisanaya. Sidaa markay lahaayeen nabigaa kor jooga aayaadkan qaybtan waa Maki baa la yidhahdaa. Waxaa la leeyahay Nebi Maxamed oo idin dhex taagan laydin cadaabi maayo, ammaan baad haysataa. Ammaamka labaad waxa weeye mu'miniinta muslimiintu intay idin dhex joogaanna laydin cadaabi maayo. Welibana mu'miniintaasi istikfaarta iyo dikriga deetana ay la imanayaan. Maka markii Nebi Maxamed laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay, mu'miniintii lagu yidhi soo hijroodoo soo baxa, kadib baa nebiga loo fasaxay Maka intii la qabsado abaalkoodii laga warramay. Ilaa Maka markaa waxay noqotay meel shirki iyo gaalnimo u barxtira, soo maaha? Ma mudna marka in la badbaadiyo, waa la baabinaya wixii meesha joogaa. Laakiin intii muslimiinta iyo mu'miniintu istikfaarta la imanayeen, Nebi Maxamedna uu dhex joogay calayhi salaatu wasalaam, cadaabku waa mustaxiil, cadaabku ma imanayo istikfaarta. Cumar bin Khadaab baa odhan jira ummaddan meesha joogta, dunida joogtaaye, laba arrimood baa cadaabka ka celiya, mid way tagtay, mid baa baaqiya. Waa maxay? Waa istikfaarta. Haddaad markaa istikfaarsanin ka waran oo Qur-aanka ammaan buu ku yahay, maxaa lagu odhan waaye? Salaadu ammaan bay ku tahay, maxaa lagu odhan waaye? Waxaa loo odhan waaye ruuxa bini aadamkii cadaabka wuxuu ku mutaa waa dembiga. Mutaysaa mise maa? Dembigana in la iska maydha maxaa la amray? Istikfaarta. Saasaa loo jeeda. Iyadoo dikriga kaleba istikfaarta uu haddana kaalmaynayo, uu maydhayo dunuubta, haddana istikfaartu si gooniya waxay u qaabilsan tahay dembigaagii oo lagaa maydho. Haddii markaa dunuubtan yowmiyan gelaysa istikfaar ba aadan ka dabageynaynin, cadaabku inuu kugu yimaado adigaa sabab u noqda dee, soo maha? Laakiin haddii gool habeenkii markaad xaafadaada iska dhamato 100 jeer istakfirullah iska tiraahdo, ama wixii Alla kuu qadar maalmihii aad ku dhex gelgeliso, cadaabkii soo degay Ilaahay ee dembigaagu sababka u ha waa lagaa qabanaya. Intaan lagugu dayn maya, barwaaqiya bashbashana waad ka heli doontaa. Aad bay u fara badanta waxyaalaha laga helaa. Marka waxaa lagu dadaalaa istikfaarta. Istikfaartu waa cajiib. Marka roobka la doonaya maxaa la sameeyaa? Istikfaar baa lala imaadaa, soo ma? Kadibna waa la soomaa, kadib baa deetana go' la rogtaa, ragcadaa la tukadaa, ilaa wax nasiibaa la soomaa. Maxaa loo odhan waayo intaad alaab kale bilowdaan istikfaar Ilahay weydiista? Waxaa roob la-aanta keena waa dembi. Mar haddii roob la-aanta dembi u keena, maxaa maydhi? Istikfaar baa maydhi. Maxay kuu tahay marka? Wamaa kaana Allahu, boqorku marka ma aha, liyucadibhum kii cadaaba. Haddaadan ka celin maxay kuu tahay sheekhu? Haddaadan aqooniba ka war maxay kuu tahay? Martisoorka Ilahi haddaadan qayb ba ka hayn ka war. Axad la yaqaano waqtigaa Alla subxaanahu wa tacaala waqtigaa martisoorka addoommadiisa ku jira haddaadan hayn ka war. Axad malaa'igtu saacaddaa taqaano codkiisa iyo sawdkiisa haddaadan hayn ka war. Yaa kariim, aroortiina arsaaq baad u soo kacaysaa, magaalada dhawaaqaaga laga garanaya, laakiin saacadda dhawaaqaaga samadee lagama yaqaano. Saasaana ficnaan lahayd, samadee laga yaqaana ficnaan lahayd. Wamaa kaana Allahu, boqorku maaha, liyucadibhum kii cadaabaya, wa anta adiguna fiihim dhex taagan tahay. Wamaa kaana Allahu, boqorku maaha, mucadibahum kii cadaabaya, Wahum iyaguna yastakfiruuna, alla ay dembi dhaaf weydiisanayaan. Abadan lagu cadaabi maayo mar haddaa istikfaar Ilahay weydiisanayso. Wamaa lahum, waxaa u sugnaaday oo anlaa yucadibahum, uusan u cadaabaynin boqorku Allahu alle, wahum iyaguna yasuduuna, ay dadka ka hortaagan yihiin, can ilmasjid alxaraami, masaajidka xurmada lahaa. Wamaa kaanuu, ma aha kufaaru Qurayshi, awliyaa'ah, kuwii masaajidkaa mudnaa ma aha. In awliyaa'uhu, awliyadiisii mudnayd masaajidkaasi waxa weeye ma ahaanin, ila almuttaquuna, kuwa Alla ka baqanay waxaan hayn. Walaakina aktarum, intooda badani, laa yaclamuun, maba garanayaan. Waxaa loo jeedaa Ilaahay cadaabka wuu ku ridi, Ilaahay cadaabka wuu ku ridi mar hadday dadka masaajidka xurmada le ay ka hor istaagaan, adiga iyo istikfaartiina laga waayo, cadaabka waa lagu riday. Saasaa loo jeedaa. Waxaa la cadaabi doonaa markay masaajidka nebiga ka hor istaageen, mu'miniintiina soo saareen, adiguna aad ka soo baxday, waa kii deetana abaalkood laga waraabay. Saasaa loo jeedaa. Laakiin adiga oo dhex taagan, mu'miniinta oo dhex taagan, kolkaa iyaga lama cadaabayo. Laakiin cadaabka waxay mudan doonaani waa maxay? Waa markay mu'miniinta iyo Nebi Maxamed ay masaajidka ka caydhiyaan, ay u diidaan, kolkaa cadaabku way mudanayaan. Saasaa loo jeedaa. Waayahay, laakiin masaajidka yaa awliya u ah? Masaajidka yaa gacal u xigaa? Mu'miniinta u xiga, gaalada ma ah. Marka ninka masaajidka doonay inuu xidhaayo muxuu xidhay? Ninka masaajidka doonay inaan lagu tukanin muxuu u diidi? Ninka masaajidka Qur-aanka kala dagaalamaya muxuu la dagaalamay? Waa shaytaan dhe markaa, soo maa? Kufaaru Quraysh qayb ka mid oo adduunka joogto un weeye. Kufaaru Qurayshna sidii loo galay waad garanaysaa sida u garo. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday oo anlaa yucadibhum Allahu, alla uusan u cadaabaynin, wahum iyaguna yasuduuna, ay ka hortaagan yihiin, cala almasjid alxaraami, masaajidka xurmada dadka ka hortaagan yihiin. Mar hadday masaajidka xurmada dadka ka hor istaagaan, istikfaartii iyo Nebi Maxamedna meesha laga waayo, waa la cadaabi. U fiirsada madaxda caalamka soo martay, qaybteeda muslimiinta jawa gaaladaba, ciddii masaajidda iyo diinta Ilaahay ka hortagtay tiri Qur-aanka waxaa laga bedelo, kulligood dhegta dhiigga loo daray, si rabbi unba u baaba'een. La isuguma dhowaado, saa doontaa loo baqbaqleeyahay. Xuduud waxaa jirta haddaad isugu dhawaato waa halaqo, waabayda kugu dhacda kolkaaba dhabarkaad ka jabaysaa. Diinta Ilahay lalama dagaalamo, dadkeedina lalama dagaalamo. Waxaa kaloo dhan isaga wareegeyso, kursigaaga ku yar dagaalam, isrogrog, doorashada ku xidhxidho, waxay saalan samayso, laakiin habeenkaad Qur-aanka fargelisa, soo maaha, way kuu dhammaatay. Habeenkaa meel fog baa lagu dooni doonaa. Welibana waxayna soo martay ina kaydii dhagartaydu waa adagta, haddaan ku qabto bes weeye, in lagu sii daya lagama yaabo. Saa u garo. Walaakina akarahum, intooda badani, laa yaclamuuna, maba garanayaan sidaa. Wamaa kaana salaatuhum, wamaa kaanuu, ma aha, awliyaa'ahu, gacalkiisa masaajidka ma aha iyagu kuwa dadka masaajidka u diidan. In awliyaa'uhu, gacalkiisu ma ahanin, ila almuttaquuna, kuwa muttaqiinta masaajidka gacal ah. Walaakina akarahum, intooda badani, laa yaclamuun, ma garanayaan, laa yaclamuun. Marka gacalnimada masaajidkan maxaa lagaa rabaa? Masaajidka inaad ku noqnoqoto, aad waqti iyo zaman ku yarataa lagaa rabaa. Waa masaajidkaas garanaysaan oo istaqaanaan. Maqaaxyaha qaarkood soo lagama yaqaano, waa kursigii hebel soo lama yidhaahdo, ama casarkii iyo barqankii marka la imanayso meel gooniyaad ku leedahay lama yaqaano. Masaajidkana lagugu barto, sheekh, soo ma? Meelaad fadhiisata waa in la yaqaano, saacada lagugu yaqaano waa ina jira. Adiga masaajidku waa inaad ehel iyo qaraaba tihiin, saa u garo. Wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu ma ahaanin, ilaa mukaa'an, foodhi, cinda albeyti, masaajidka markay ku cibaadaysanayaan, iyo wa tasdiyatan, sacabatun. Faduuquu, dhadhamiya dha, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimada la timaadeen darteed ku dhadhamiya. Masaajidka xurmada markay joogaan cibaadadoodu waxay ahayd foodhi iyo sacba laisku garaacay ahayd. Marka laba arrimood baa isku jiraa la yidhi o iyaga laftooda markay cibaadaysanayna saasay samayn jireen, Nebi Maxamed markay dhibayaanna saasay ku samayn jireen. Salaada markuu nebigu saa u galo, yaa niman reer Cabdidaar la odhan jiray intay nebiga u yimaadaan yay kooxna midigta ka istaagi, kaymna bidixda ka istaagi. Kooxda midigta ka taagan fiiyo unbay ku odhanayaan, kooxda bidixda ka taaganna sacab iyo ori deetan ku bilaabay. Waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Ya aduu waaba iska carar laha haddii lagu furiyo, soo ma? Saasaa nebigu dhibkaas u soo maray diinta alayh isalaatu wasalaam. Wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu ma ahanin, cinda albeyti, guriga agtiisa markay ku tukanayaan guriga, ilaa mukaa'an, foodhi waxaan ahayn, iyo watasdiyatan, sacbatun. Faduquu, dhadhamiya marka, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bima kuntum takfuruuna, gaalnimadaad la timaadeen darteed cadaabka ku dhadhamiya. Ina aladiina, kuwa marka, kafaruu, gaaloobay, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, hantidooda. Maxay u bixin? Liyasuduu, inay hor istaagaan dadka, can sabiilillahi, jidka Ilahay ku hor istaagaan. Fasayunfiquunaha, way bixinayaanoo, uma takuunu calayhim, korkooda waxay ku noqon doontaa, xasratan, qoomamamo, uma yuqlabuun, waa laga adkaan. Waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ilaa jahannama yuxsharuuna, laysugu keeni doonaa dhammaantood. Gaaladu Inay hantidooda bixiyaan ka zuuli maayaan. Maqsuudkooduna uu yahay muslimiinta iyo muuminiinta iimaanka iyo xaqayna ka hortaagnaada dadkoo dhanba. Alleela hantidaa way bixin, laakiin qoomamaa ku soo noqonoo qoomamadu waada in laga adkaado hantidiina raasamaalkii loo bixiyey lagu gaari maayo. Eegadan waa shay waaqaca, soo maaha? Wadamada gaaladu intaasu bilyanaad bay u qabtaan tansiir wax la yidhaahdo, oo muslimiinta in diinta la gaadhsiiye masiixiga ah, wax iyagu diin ka dhiganayaan. Magaalo walba koox baa u joogto, hoos bay u gaadhsiinayn, hay-adahayna kusoo dhex dhuntaan baa la yidhi. Boorashay kugu qaybi, laakiin maxay ku leeyihiin? Ciise Masiixi God. War maa hadhe balaa ku qaada. Aduu boorashaad ka qaadata, soo maa? Intaana waa lagu raaciyaa, soo dacwo maaha khatar. Marka ma ahaad odhanaysa waad la dagaalami, soo maa? Naga daadhe. Saasay deetana yeelayaan, laakiin Allah wuxuu ku abaalmarin mar kasta intii laga adkaado inay deetana qoomamadu iyaga kusoo noqoto. Saas macnuhu weeye, saas loo jeedaa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna amwaalahum, hantidoodii bay bixinayaan, liyasuduu can sabiili illaahi, jidka Ilaahay dadka inay ka hor istaagaan oy u diidaan xaqa iyo wanaagga in lagu dhaqmo. Fasayunfiquunaha, way bixinayaan, way joogtaynayaan. Uma takuunu calayhim, korkooda waxay ku noqon xasratan, qoomamay ku noqon. Uma yuqlabuuna, waa laga adkaan doonaa. Gaaladu wadamada Afrika intaasoo baajadan u qabtaan maarag. Maraykanku waddan hebel intaasuu siiya, intaasuu siiya. War waddanka maxaa kaga soo noqday ninka? Waaba saxara nagnagi, waxba kagama soo noqdaan. Maqsuud weyn baa jiro, gaalnimadanu ilaalinayaa oo anan odayaho Ibliis baa soo dirsadayo baajeedkan uu bixinaya waa maxay? Muslimiinta laga hortaagan yahay iimaanka iyo xaqa laga hortaa u goro. Marka saasaa loo jeedaa. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ilaa jahannama yuxsharuuna, laisugu keeni doonaa. Gaalada xaq wax bixinaysa iyo kuwaa waxba bixinaynin baa marka la isu keenay jahannamo baa deetana la isugu keeni doonaa. Adigu markaa ma jahannamaad qaadan haddaad mu'min tahay? Maydheh. Liyamiiza Allahu, liyamiizada tacalluq adag bay leedahay, waxaase ku tacallujinaynaa meel kale, mufasiriinta barhkoodna ma yeelaan, tanaan yeelaya anugu. Wuxuu Alla deetana dagaalka idinku fasaxay kufaaru Qurayshi waa liyamiiza Allahu, Alla inuu sugo, sooco, alkhabiida ka xun min aayibi, ka wanaagsan ka sooco, wayajcal alkhabiida ka xunna u yeela bacdahu barhkii calaa bacdin, barhka kale, fayarkumhu, deetana isku dhajiyo, iska hor saarsaaro, jamiican dhammaantood, fayajcaluhu, kolka ugu dambaysana uu yeela fii jahannama. Ulaa'ika kuwaas hum lkhaasiruun weeye. Mufasiriinta barhkood baa waxay yidhahdeen jahannama loo jeeda, aakhira marka la tago la kala saari doonaa, ama Beder iyo kuwaasa lagu kala saaray. Waxaa ka fiican inaad tidhahdo muslimiinta iyo mu'miniinta waxa dagaalka loo geliyay in la kala sooco kii xumaa iyo kii wanaagsanaa, oo deetana mu'minka iimaankiisu uu qawiga yahay, iimaanka baaqi uu ku noqdo, gaaladiina intuu isbahaysa Alla ka rogo deetana saa isugu qabto jahannama iyagoo gemgaban, deetana lagu abaalmariyo. Alla ilaah, kuwaasi waa kuwa hee khasaare sida uu garo. Sideedaba iimaanku mawaaqiftu ku sugmaa. Haddaad hadda iska nooshahay oo xaafadiinan ku nooshahay oo sidaa ku gabowdo ood iska cibaadaysato, de waa khayr. Laakiin maraaxil waxaa jirta qofka mu'minka iyo iimaanka looga baahan yahay inay sugmaan. Marka diinta Islaamka loo soo dhigtay la yidhaha waxaan gaalnimadan iska wada qaata, waa inaad tira ma qaadanayno gaalnimo anagu, oo waa lay dili, de waa sidii lagaa doonayay. Mawaaqiftaas markaa loo baahan yahay in mu'miniinta lagu kala saaro oo deetana iimaankii khaaliska uu soo haro oo shahaado deetana qaadataan, taasaa loo jeedaya. Liyamiiza Allahu, Alla inuu sugo, alkhabiida ka xun uu la sooco, min aayibi, ka wanaagsan laga sooco. Min aayib minka tabciidiyadii ma aha, bayaaniyo male. Kii wanaagsanaana waa la soocayaa, kii xumaana waa la soocaya, sidan baa loo jeedaa. Wayajcala deetana uu yeel alkhabiida ka xun bacdahu barhkii kuwii xumaa barhkoodna calaa bacdin, barhka kale lagu nabo, fayarkumahu, deetana uu iskor saarsaaro, uu isku dhajiye Alleh, jamiican dhammaantood hal kooxa laga wada dhigo, fayajcalhu, deetana uu yeelo, fii jahannamo uu yeelo. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa waxay yihiin alkhaasiruun, kuwa khasaaray kuwa weeyaan. Qul waxaad tidhahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay in yantahuu, hadday joogsadaan oo Qur-aanka dagaalkay ku wadaan ka joojiyaan iyo Maxamed, yukfar lahum, waa loo dhaafi, maa qad salafa, wixii tegey, wixii dembi gaalnimada ay ku sameeyeen. Hadday Alla dembi dhaaf weydiistaan oy soo noqdaan, dagaalka joojiyaan, waa loo dhaafay. Wain yacuuduu, hadday ku noqdaan dagaalkoo sii daa'imaan, faqad madat, walle waa tagtay, sunnatu lawaliina, kuwii hore saan u ciqaabnaa way tagtay, idinkana waa laydin ciqaabaya. Gaalada waxaad u sheegtaa baa lagu leey Maxamedow, hadday ka joogsadaan dagaalka adiga kugu wadaan, Ilahay waa iska dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Hadday laakiin ka joogsan waayaan, kuwii hore saan u cadaabnayba Alla u cadaabaya. Alla sidaa markuu gaalada ku leey muu ka baqanayaa? Tabarlaan baa haysaa? May. Xujada unbuu ku ogaya. Wuxuu rabaa addoommadiisa inaysan odhanin ilaahumaad waxbaba na soo gaadhsiinin, bima tucadibuna, maxaad nagu cadaabi? Taasaa deetana meesha laga saaro. Waxa la soo la idinma sheegin haddaad dagaalka joojisaan in la idiin dambi dhaafay, haddaad dagaalka sii wadaanna in laydin cadaabi, soo laydinma sheegin? Ha qasadtum, deetana qasadkiini baad ukas ugu jeedee, soo maaha? Faduuqu lcadaaba, deetana cadaabka dhadhamiya. Saasaa loo jeedaa.
Waa waxa xujada loo jireeyey ruuxa in lagu yidhahdo waxaan ka joogso, waxani waa xaq, joog, waa in lagu yidhahda deetana loo baahan yahay. Qul waxaad tidhahdaa liladiina kuwa waxaad ku tirahdaa kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday ka joogsadaan dagaalkay Nebi Maxamed ku waadaan, yukfar lahum waa loo dhaafi dembiga, maa qad salafa wixii tagay baa welibana loo dhaafi dembiga. Alislaamu yajubu maa qablahu, soo lama odhan jirin? Saasaa loo jeedaa. Wain yacuuduu hadday noqdaan oo islaamkii la dagaalamaan oo waddada kusii jiraan, faqad madat walle waa tagtay sunnatu lawaliina, kuwii hore dhaqanka kula dhaqana waa tegaye, idinkana waa laydinkula dhaqmi oo cadowga Ilaahay sidii loo ciqaabi jiray baa laydin ciqaabay. Waqaatiluu, bal hadda fiir waaya, waqaatiluuhum la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna fitna, ilaa shirki la waayo, wayakuuna diinu diintuna kulluhu dhammaanteed lilahi alla u sugnaada. Fain intahu gaaladu hadday sidaa ka joogsadaan oo deetana xaqii deetana la dagaalankiisa ka joojiyaan, faina Allaha boqorku bimaa yacmaluuna basiirun, waxay aan wax samaynayn Allah u arkaa. Wain tawallow hadday jeestaan xaqii qaadan waayaan, faclamuu ana Allaha mawlaakum. Waxaa loo jeedaa Nebi Maxamed iyo saxaabada lala hadli, waxaa laleeyahay gaaladan idinla joogta la dagaalama. Oo maxaan kula dagaalamaa? Ilaa shirkiga la waayo. Arrintaas caalamka maanta la joogo cadaalad ma ka noqon? Ya dagaalka waa la wada ilaa shirkiga la waayo, xataa laa takuuna fitna. Cadaalad ma noqonaysa arrintaas maanta? Qaramada Midoobay ma kugu taageeri? NATO iyo Warsaw ma kugu taageeri? Midowga Africa ma kugu taageeri? Midowga Yurub ma kugu taageeri? Jaamacadda Carabta ma kugu taageeri? Laakiin Ilahay saasuu yidhi, ma ku talagalado haddaba. Intaasoo qoysan kuu soo sheegay way diideyne, Ilaahayna saasuu yidhi. Marka intaasoo qoys yeela ciddii xoog badan adigaa garee, soo maaha? Way kuu caddahay baan maraynaya. Gaalada waa lala dagaalama ilaa shirkiga la waayo. Ka waran Hindi haddaan maanta ku qaadna dagaal oo macaabiddan waxaa la yidhahda waaweyn ee meelaha ku haystaan aan burburino, maxayna loo qaadanayaa? Asal raac soo duulay oo niman halkaa iskaga cibaadaysanaya, deetana genocide wixii la odhan jiray ku samey baan odhanka, soo maaha? Qur-aanka say naga dhahday marka qur-aanka bay nahaysteen. Waqaatiluuna dagaalama gaalada xataa laa takuuna ilaa la waayo fitnatun, gaalnimo ilaa la waayo, shirki la waayo, wayakuuna diinu diinka dhammaantii Ilaahay oo la caabudaana kulluhu dhammaantii lilah la hada. Wax Ilahay caabudo waxaan in la waayo, wax Ilaahay la caabudo waxaan ahayn la waayo. Hadda waxaa jirta golo aan sidan loo laynin baa jirta. Yuhuud iyo Nasaare sidan loo layn maayo, bayballadooda iska haysano, buugbaagtaasay bilaabayaan iyaga, jizyaan ka qaadan iyaga. Laakiin mushrikan ahee dibiga caabudaya ama lo'da caabudayay kaama noolaan karo isagu abadan inuu noolaado. Laakiin kan aan isagu kaa caabudayna baybalka iska watay wax rogrogaya ee Nasaara wax ka keenay leh ama Yuhuud baa wax ka hayo, Tawreeddii wax ka hayaala, ninkaas inuu noolaado dunida waxbuu ku leeyahay baa layidhi. Kaa waa noolaanaya, lagu qasbi maayo xataa yuctuu aljizyata waa kuwa. Laakiin mushrikiintu khiyaar ma leh. Hadduu isagu diintiisa intuu ka baxo, shirka intuu ka baxo, Yuhuudda ku biiro, xaggaasaan u ictibaarinayna baa layidhi. Laakiin an waa mushrik baan ahu, dibigan aan caabudoon daba soconno, ama hee dhulkan aan caabudoon daba soconno, ama qabrigan aan ku jul wareegi, dunidana xuquuq baan ku leeyahay, Qur-aankana lagu soo deji sidaa ma qabo. Soo jawaab saxa maaha? Qur-aanku sidaa ma qabo. Waqaatilum la dagaalama xataa laa takuuna fitna, ilaa shirkiga la waayo, wayakuuna diinu diinka allana kulluhu dhammaantii lilah alla u sugnaado, alla la wada caabudo. Fain intahu hadday ka joogsadaan waxay samaynayaan, xumaanta samaynayaan, fain Allaha boqorku bimaa yacmaluuna basiirun, waxay samaynayaan Alla waa arkaa, waana la socdaa macnaha. Wain tawallow hadday jeesadaan marka, oo maxay jeesadeen? Xaqii bay qaadan waayeen, way diideen. Faclamuu waxaad ogaataa ana Allaha boqorku mawlaakum gacalkiina weye, la dagaalama, Ilahay baa idin kaalmaynaye, la dagaalama. Mawlaakum gacalkiina weye. Nicma almawlaa, mawla wanaagsana, almaqsuusu bilmadxi huwa Alla weeye e, wa nicma anasiiru kaalmeeye wanaagsana Allahu Alla weeye. Wallahu subxana wa tacala.